Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Soomaaliya meel kastaa joogtiin, waa salaamantihiin. Maanta wax yar baa rabaa inaan idinla wadaago. Intaana idinla wadaagina, waxaa rabaa inaan marka hore anigu aan iskiin baro. Waxaan ahay qof oo therapist ah. Muddo oo 13 sannadood baan la shaqeynayay, la talinayay dadka caafimaadka dimirka iyo balwadda la dhibaatay. Marka maanta waxa yar baa rabaa inaan idinla wadaago. Waxaasi waxay tahay, inta badan dadka anigu aan la taliyo waa dad la dhibaataysan xidhiidh, ama qof oo dee ay wada socdaan, ama qof ay isqabaan, ama waalid, ama ilmo, ama qof ay dee wada shaqeeyaan. Markaas markay ii yimaadaan, waxay sheegtaan dadkaasi waxay ku sameeyeen, waxay la dhibaataysan yihiin. Qaarna waxayba wax yar u jiraanba inay qofkaas jaraan oo noloshooda ka jaraan. Inta badan waxaan ogaadaa qofkaas aan wada hadalno, aan si fiican dee isku wareysano, waxaan ogaadaa inuu qofkaasi isagu ciladuhu leeyahay uu qofkaas kale la wadaagayo, ciladihiiba markaas saameynaya xidhiirka uu la leeyahay qofkaas kale. Waxaan ogaadaa inuu qofkaasi la dhibaataysan yahay warwar, murugo, muxuu ahaa, xanaaq badan. Marka waxaasi mee ka iman, meena ka iman xidhiirkaasuu leeyahay, waxay ka timi markaas qofkaasi markuu yaraa. Inta badan shakhsigaa tahay waxa ay sameysmataa markuu qofku uu yahay 0 to 6 years of age ama 0 to 7 years of age. So shakhsigaa tahay, dabeecadda aad la imanaysid markaa xidhiirka leedahay waa dabeecad sameysmatay markaa yarayd. Marka keliya aa ogaan kartid, aa bedeli kartid, waa marka aa qiratid inay dabeecaddaasi ayna wax fiican ahayn oo ay saameyn xun ku yeelan karto xidhiiradaada. Sida loo bedeli karona waxa weeyaan wax la yidhaahdo journaling. Journalingku waxay sameynaysaa maskaxdaada dalooladii sameysmatay markaa yarayd ilaa imika, the gaps ayay xidhaysaa. Gapskaas markay xidho, ciladihii maskaxdaada ayaa bogsanaya. Dabeetana mar kastaba maskaxdaada wixii ka buuxay haddaa qortid, wixii way isxidhaysaa, meel bay gelinaysaa, kuma dhibaateynayso. Haddii laakiin laga shaqeynin ciladahaas maskaxda ah, waxay u gudbaysaa qalbiga ama emotionska. Emotionskuna markuu buuxsamo maskaxdu, emotionskii ayay u gudubtaa. Emotionskiisu waxay isku bedeshaa, maxay ahayd, waxay dadku kaa arki karaan, dabeecad qallafsan ee qofka kale uu kaa arki karo, sida xanaaqa badan ee dee xanaaqan badan ee bilaa sababta ah, oohintan badan ee bilaa sababta ah, warwarkan badan ee bilaa sababta ah. Waxaasoo dhan waxay ka imanaysaa ciladaha maskaxda. Waxyaalo badan oo ah soo martay oo ah ku soo martay yaraantaada ayaa saameyn ku leh iminka waqtigan xaadirka la joogo. Haddii aadan wax ka qaban, waxay u baahan tahay wixii yaraantaadii soo martay ee ku saameysay, ee sida qaabdarada kuu saameysay, inaa bilowdid inaa qortid, xirtid, ciladahaasna ka saartid maskaxda. Markay maskaxdu, maxay ahayd, informationkii ku jiray, informationkii xumaayee dee sanado iskaga jirtay ee mar kastaba markaa wax yar yara fikirtida kugu soo noqnoqonaysa, ayuu journalingku xidhaa.